Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay barnaamij shaqo abuur lagu sameynayo dadka danyarta ah, waxaana ka faa'iidaystay 50 qof oo danyar ah, kuwaasoo ka kala yimid gobollada Somaliland, waxaana loo qaybiyey agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxaana ka soo qayb galay daafurka mashruucani agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, xubno ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa mashruucani faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Saleebaan Samatar.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo xukuumaddaba guud ahaan sharafay maanta u tahay in gobolka Togdheer dhexdiisa ay ku guddoonsiinayso ganacsi iyo hal abuur iyo maalgelin lagu sameeyey hal abuurkii ay lahaayeen bulshada gobollada bariga oo halkan la isugu keenay, oo maanta aynu 50 qoys oo ka mid ah aynu ku guddoonsiinayno maalgelin aynu ganacsiyadii ay lahaayeen iyo fikradihii ay lahaayeen iyo howlihii hore ay hore uga ganacsanayeen lagu taageerayo oo wax loogu kordhinayo. Runtii sharafay ka wasaarad ahaan noo tahay. Mudane guddoomiye, taageeradan aanu maanta wasaaraddu halkan ay ka hirgelinaysaa maaha tii ugu horreysay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh oo Oodweyne ah, 18 tuulo ka mid a, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay ka wadaa, waxay bulshada ku nool u qaybisaa cuntooyin iyo waxa la yidhaha cash transfers. Waxaa gobolka Togdheer uu qeybtiisa helaa 77,400 iyo 300 oo qoys oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ku nool oo iyagana loo qaybiyo cash transfers, dadkii waagii hore ay abaaruhu saameeyeen oo laga soo saarayo xaaladihii shogga ahaa ee dhaqaale ee ay wajaheen ay ku keeneen abaarahaasi.
In barnaamij shaqo abuur oo markaa qoysaskeeni ama dadkeeni Somaliland ee markaa tamarta yaraa in markaa lagu dhaqaale lagu taageero. Barnaamijkani runtii wuxuu soo bilaabmay 2018-kii ayuu si shaacsan usoo bilaabmay oo wasaaraddu markaa hankeeda la timi. Waxaa loogu talagalay in markaa gobol walba inta markaa han ganacsi leh, hase yeeshee dhaqaalahooduna uu saamixi waayey, duruufo gaarana haysta, in markaa lagu taageero. Kolley waxaa isweydiin leh siyaabaha lagu soo xushay dadkan. Siyaabaha lagu soo xushay dadkan waxay ahaayeen runtii gobol walba waxaa jooga isuduwe, isuduwayaashaashaa markaa soo gudbin jiray dadyowga markaa baahidaas qaba.
Yara kobciyo meheradaha waxaa la siin doonaa insha Allah xoogaa ay ku kaabaan hantidooda ay leeyihiin, dukaamadooda ay hore u haysteen iyo meheradahoodii. Dadku howlo badan oo kala jaajaada ayay hayeen. Dadka qaar baa hiliblayaalaha, qaar baa dukaama haystay, qaar baa harqaana haystay, qaarba dee meherado ciiddaa ka badan oo nooc noocyaabay haayeen. Qolo walba waxa lagu kabayaa waxeedii baa wax loogu kabayaa insha Allah.
Halkudhigga looga dhigay waxa weeye: qaranku isaga ayaa kobciya danyartiisa baahan.
Xubno ka mid a dadkii ka faa'iidaystay mashruucani ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Aad baan u soo dhaweyna, waan uga mahad celinaynaa xubnahooda kala duwan dhammaantoodba. Haddaanu nahay dadweynaha shaqa kordhinta ama shaqa abuurka loo kobcinayo.
Anu waxaan ka soo jeedaa gobolka Marood Jeex. Halkanna waxaa fadhiya gobollo badan oo ay ka mid tahay Ceergaabo, Ceel Afweyn, Laasacaanood, Saaxil, Shiikh iyo Burco. Dadkaasi madaraqad hoose iyo madaraqad dhexe iyo mid finishaba way leeyihiin. Shaqa abuurkan loo shaqa abuurayo ay madaxdooda sharafta le u garatay aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xubno kale ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan shaqa abuurka lagu sameynayo.
Arrinta muhiimkaa ee maanta muuqanaysa oonan kolley anigu hore ula kulmin una arag, oo ah in maanta wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshadu ay isu keentay qoysas badan oo ay isaga soo ururisay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u sameynayso shaqo abuur, iyadoo weliba selection lasoo sameeyey Oo selectionkaasi uu ku salaysan yahay dadkii danyarta ahaa ama lahaa xaaladaha gaarka ah. Had iyo jeer dadka xaaladaha gaarka ah waxaa la yidhaahdaa dadka noocyadooda levelada ugu hooseeya jooga ayaa la yidhaahdaa. Waa falilaahi alxamdu weeyaan, waana ku mahadnaqaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa, u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee garatay inay shaqo abuur u samayso dadka faraha badan.
Waa markii koowaad ay kulmiso intaasoo gobol wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku kulmiso, say dadka nugul ay kabitaan ugu samayso dhaqaalahooda. Marka aad iyo aad baan dadkaana usoo dhow, waxaa leeyahay kusoo dhawaada gobolka Togdheer.
Ugu dambayntii dadkan danyarta ayaa loo qaybiyey agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen iyo weliba lacago ay ku samaynayaan shaqo abuur. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.